Ama ha fadhiyo Hargeysa ama meel kale ha fadhiyo, nimankan SNM, haraagi SNM ee jawaasiista xabashida u ahaa ee dalka Soomaaliyeed burburiyey ee lafaha la ordayay 20 sano oo lahaa waxbaa lana xasuuqay, 750 qof bay ku dileen Boorame, ayaga dhexdooda intay iska dileen baa kumamyaala. Maanta inay Yuhuud keenaan oo ka koofiyadda xun ee Hargeysa fadhiya ee Yuhuudda wata, waad arkayseen maalinta dhoweyd, koofiyadda inuu iska bixiyaa kaas u sharaf doon, inuu koofiyadda laga qaadaa waajiba. Suu ku dhihi karaa waxaan siinayaa, way ictiraafaya? Ictiraafku siin karaa maxay tahay? Dalka Soomaaliyeed wax kala goyn karaa ma jiro. Soomaaliya waa shan, shantaas ninkii kale dhaha waan kala goynaya, diintu ka baxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnada Nabi Maxamed baa waxaa kasoo horjeeda. Shacabka Soomaaliyeed 40 milyan iyo wamaa fawqahu waanu la dagaalamaynaa. Cid kasta oo rabta Soomaaliya inay kala goyso, labada gamcood baan ka goynaynaa. Horta ninka Cira ummadda Soomaaliyeed waa nin inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya. Calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka. Maradan xune fastaleetigay tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro. Tawxiidku waa muqadas, ma aha wax nin Yuhuuda ku tumanayo. Waxaa la arkaya isagoo Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, bartankeeda Yuhuud ku tumanayso, gabdha Soomaaliyeed oo xijaabka laga qaadayanu arkay. Ma maslaxu kuu hayaa ninka Baytulmaqdis ku kufsanaya gabdhaha muslimiinta ee Baytulmaqdis nijaasaynaya, ee 200,000 oo muslim oo Falastiiniyiina Gaza ku dilay, ee 2 milyan oo muslina gaajo nafta uga baxday, inuu maanta intuu koofiyad noo soo gashado oo Islaam iska dhigo uu habeen madow waxaan uu ninkani ictiraafay oo Ibraahimiyada la dhaho waa baatil. Ina diina cinda Allahi alislaam. Wax nabiguna Ilahi subxana wa tacaalana wuxuu yidhi: walan tarda canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ninkaas Cira ah inuu toobad keenaa u furan, asaga iyo inta la socota iyo wixii halkaas o dhan ku jira waa baatil, waana wax diinta lagaga baxo, waa gaalnimo cad, wax lasoo gagabanaya ma jirto. Nin maanta Soomaaliya kala goynaya oo Yuhuud baan ictiraaf ka raadinayaa iyo Taiwan oo nina ictiraafsanayn, yaa ictiraafsan? Qasab nin hadda gabadhaada kufsanaya miyaad dhihi kartaa gabadhii meheri amaan kuu meherinaya? Marka ninkaas wuxuu la yimid waa jumlatan wa tafsiila waa baatil, waa radinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, dalkaas Soomaali baa iskale, lagunama soo gelin karaan.
Way marka aad fiiriso madaxweynihii maamulka Somaliland Cirro, muuqaal ahaan waa nin ay ka muuqatay sunnadii iyo koofidii u xiran. See wax ka noqdeen aad leedahay?
Horta ninka Cira ummadda Soomaaliyeed waa nin wax ku soo waxbartay shacabka Soomaaliyeed xoolihiisii, ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyad badan ka soo qabtay. Nin waxaan moodaynaa lanoogu sheekayn jiray inuu ahaa nin siyaasiya oo waa fahansan, laakiin waxaan ogaanay inuu yahay jaajuus ummadda Soomaaliyeed kala goynaya. Dalka Soomaaliyeed ninkii raba inuu kala gooyo waa ninka arkaan Islaam kala goynaya. Arkaan Islaam waa shan. Ma muslim noqon karta haddaad xajka diidid? Waa maya. Arkaan Islaam ashhadu an laa ilaha illa Allah, itaa salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka, sooma shantaas. Ninkii dhaawan kala goynaya mid baan aaminaya, ma muslim buu noqonaya? Sidaasoo kale weeye fi lkitaab wasunna. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu uhi: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu inama almu'minuuna ikhwa. Muslimiintu waa walaalo. Nin muslimaan ka carari gaal baan u gelaya waa kalimatu kufr. Aayad waqtiga cahdi rasuul sal alla alay salam waa istihzaa biddiin. Niman maxay ku gaaloobeen? Saxaabta nebiga ku jira oo munaafiqiin isqarinaya waxay dhaheen: maa akbara butuun wa ajban cinda liqaa. Maxaa calool waaweyn oo wax ka cunto raashin badan, markay dagaal la galana ka fulisan bay asxaabtii iyo quraadii Nebi Maxamed ee muslimiinta ahay ku dhaheen. Nabiga u yimid, maxaad lahaydeen? Yaa rasuulallah, kunaa nakhuud wa nalcab. Ilaahay muxuu ka soo dejiyey fowqa sabca samaawaat aayad: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun qad kafartum bacda iimaanikum. Qofka muslimka waa gaaloobaya hadduu u dhig, hadduu u banbaxo inuu diinta Islaamka, inuu ummadda Soomaaliyeed kala gooyo oo gaalo hoosta ka galo oo diinta kitaab arkaysa. Waxaa loo sujuudayay calankii tawxiidka ku qoraabaa dhulka la dhigayay oo lagu tumanayay tawxiidka.
Maradan xune fastaletiga tawxiidka ku qoran inay ka tiraan waa waajib, lagana tiro. Tawxiidku waa muqadas, ma aha wax nin yahuuda ku tumanayo. Waxaa la arkaya isagoo Hargeysa, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, bartankeeda ay yahuud ku tumanayso, gabdha Soomaaliyeed oo xijaabka laga qaadayanu arkayni. Waxaa fasahaadka intaa leeg Cira inuu ummadda Soomaaliyeed, dadka caamada ee masaakiinta ee waxmagaratada bermageetada, inuu u horseedo gaalnimo waa ijraam. Ummadda Soomaaliyeedna waa in la radiyaa, culimiya caamo waan radinaynaa. Cira koofiyaddan ha iska soo bixiyo. Koofiyadani ummadda Soomaaliyeed wuu ku degayey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday niqaabka. Qofka waxaa u bannaan inuu toobad keeno, Cira inuu toobad keeno. Qof kasta oo mashruuca shaqo kule inay toobad keenaan baan yaan u bandhigaynaa. Qofka muslimkii wuu khaldami karaa, laakiin nabigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Kullukum khataa'un wa khayru khataa'un tawaabuun." Waxaa hadday toobad keeni waayaan oo calanan ku toobad keeni waayaan oo ka toobad keeni waayeen ijraamka ah inay ummadda Soomaaliyeed kala gooyaan, yuhuudna ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeeda ku soo hogaamiyaan oo Kacbada laga garaaco oo Berbera inay ku soo hogaamiyaan oo Baytulmaqdis dadka haysta ay rabaan inay Soomaaliya gudaha usoo geliyaan. Soomaali inagoon yuhuud noo joogin baaman khatyaan joognay. Maanta markii inuu ummaddaas baabi'iyo oo hadda wuxuu sabab u noqonayaa in lasoo weeraro Hargeysa oo Xuutiyiintu weeraraan. Waxan waxaa loogu talagalay Muslim iyo Carab in laga weeraro halkaas. Ma maslaxu kuu hayaa ninka Baytulmaqdis ku kufsanaya gabdhaha muslimiinta ee Baytulmaqdis nijaasaynaya, ee 200,000 oo muslim oo Falastiiniyiina Gaza ku dilay, ee 2 milyan oo muslina gaajo nafta uga baxday, oo gaal iyo muslimba adduunku ay ka soo hortaagan yihiin? Suu ku dhihi karaa waxaan siinayaa, way ictiraafaya? Ictiraafku siin karaa maxay tahay? Dalka Soomaaliyeed wax kala goyn karaa ma jiro. Soomaaliya waa shan, shantaas ninkii kale dhaha waan kala goynaya diintu ka baxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nabi Maxamed baa waxaa kasoo horjeeda. Shacabka Soomaaliyeed 40 milyan iyo wamaa fawqahu waanu la dagaalamaynaa. Cid kasta oo rabta Soomaaliya inay kala goyso labada gamcood baan ka goynaynaa, ama ha fadhiyo Hargeysa ama meel kale ha fadhiyo. Nimankan SNM, haraagi SNM ee jawaasiista xabashida u ahaa ee dalka Soomaaliyeed burburiyey ee lafaha la ordayay 20 sano oo lahaa waxbaa lana xasuuqay, 750 qof bay ku dileen Boorame, ayaga dhexdooda intay iska dileen baa kumamyaala. Maanta inay yahuud keenaan ooy dhahaan shacabka muslimka ee Hargeysa degan ee waqooyiga degan ee maskiinka inay kusoo hogaamiyaan oo dagaal iyo dhibaato iyo abaaro iyo aafa ay gamcaha u geliyaan, waan kasoo horjeednaa, waana radinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna way radiday, laakiin waxaanu ugu yeedhaynaa inay toobad keenaan nimankaasi ay ka soo noqdaan. Qofku waa khaldami karaa, annagu kusii fogeyn mayno. Waa walaaladana, inay walaalanimadoodii iyo soomaalinimadoodii iyo islaamnimadoodii kusoo noqdaan baan ugu yeedhaynaa.
Waaya Doctor Mukhtaar, afartii nin oo SNM kasoo hartay aad sheegaysa waa kuwe? Ma sheegi kartaa?
Asaga ka mid a nimanka SNM, nimanka ka soo haray, nimanka Hargeysa fadhiya ee la magac baxay Somaliland, la magac shicibka kuma jiro. Nimanka siyaasiyiinta ee xabashida intuu Mingista u galeen dalkoodii soo weeraray oo dalkii Soomaaliyeed burburiyey oo midnimadii Soomaaliyeed burburiyey oo laga bilaabo 91-kii ilaa al'aankan boorarka wata oo le Soomaali ma nihin oo Soomaali baan ka go'aynaa leh, wax dhici kara maaha. Dalkan Soomaali baa iskale, Soomaali baa iskale. Waqooyi ama galbeed ama koonfur waa dal Soomaaliyeed, nin sheegan karana male. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarithuha cibaadiya asaalixuun." Dalkaas dadka Soomaalida ee muslimiinta saalixiinta u hadhi doona. Yuhuud iyo niman kale oo dhiigyacaba oo dadka muslimiinta laynaya oo ummadda baabi'inayana uma ogolin.
Kani waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Halkan uu wareegaya waa albaabada waaweyn ee xarumaha diimeedka Kiristanka iyo Yuhuudda. Waxa uu la kulmayaa hogaamiyaasha Yuhuudda iyo Kiristanka. Waxa uu kala hadlayaa sidii ay ula hadli lahaayeen Trump, isagoo ka dalbanaya in uu u sheegaan inuu joojiyo aqoonsiga Somaliland, taa beddelkeedana ay Soomaaliya bixinayso dekedaha iyo madarada uu doonayo Maraykanku. Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inuu malaayiin lacaga ka qaaday Turkiga iyo Gadar, kaasi oo uu ku sheegay inuu kula dagaalamayo aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku bixinayo. Halkani waa casho sharaf uu sameeyey Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu la kulmay baadiriyada iyo kiniisadaha iyo Yuhuudda ugu waaweyn ee dalkaasi Maraykanka. Waxa uu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo sidii ay Trump ugu qancin lahaayeen in aanu aqoonsan Somaliland. Dagaalka diblomaasiyadeed ee uu Axmed Macalin Fiqi meel walba u gelayo ayaa waxa ay sheegay in uu ka go'an tahay in ay bixiyaan wax allaale iyo wixii Maraykanku uga baahdo gacanka Carbeed. Baleeg, ninkaas wuxuu la hadlay, uu la doodaya. Waxa uu leeyahay: "Axmedow, sideeba kaga go'an tahay adigu dal aanad maamulin inaad tiraahdo qaata? Maxay tahay ujeeddada aad u bixinaysa lacagaha malaayiinka dollar ee aad doonaysa Maraykanka inaad u qanciso?"
Waxa ay karaysanayaan shirkadaha, waxa ay la hadlayaan qof kasta oo ugu dhow maalqabeenka dalkaasi Maraykanka Elon Musk iyo madaxweynaha Trump si ay u qanciyaan in aan Somaliland aqoonsan. Dagaalka badheerka ah ee koono walba uu gelayo Axmed Macalin Fiqi ayaa ah uu xitaa ku iibin karo dhulka ay degan yihiin gebi ahaantiiba si aan Somaliland loo aqoonsanin.